بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمد عباده الشاكرين، حمدا يليق بجلال عظمته وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، يا سيدي يا رسول الله. اللهم صل وسلم عليه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa qiso cibro qaadasho badan leh. Qisadani waxay ku saabsiisan tahay nin la odhan jiray Barsiisa oo ahaa nin caabida oo reer Bani Israa'iil ahaa waagii xilligii ka horreeyey Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Ayaa ninka kan waxau ahaa nin caabida oo Ilaahay caabuda, oo waxa uu lahaa mawlac ama masaajid uu ku tukado oo uu halkaaba ku caabudo. Waxaa la tilmaamaa inuu Ilaahay caabudayey 70 sannadood inuu halkaa joogay oo uu Ilaahay ku caabudayey. Mawlaca uu joogana kamuusan bixi jirin ilaa waxyaalo uu u baahan yahay ama xaajaad yaryar oo uu u baahan yahay mooyaane. Ee inta badan halkaas ayuu fadhiyi jiray oo wuxuu la iman jiray cibaadadii looga baahnaa. Dadkii oo dhan way barteen, waxa uu noqday nin caan ah oo sumcad weyn ku leh bulshada dhexdeeda. Kadibna wuxuu noqday qof dadku ay ku daydaan oo lagu maahmaaho sida cibaadadii Borsiisa oo kale. Ninkan kan Borsiisa waxa uu magaalada uu deganaa waxaa joogay saddex dhalinyaro ama saddex wiil oo yaryar oo dhalinyaro ah. Saddexda dhalinyaro waxaa la tilmaamaa in aabahood uu boqor ahaa, kadibna aabahood uu dhintay oo adeerkood uu noqday boqorka degmadaas ama magaaladaas. Kadibna waxay damceen saddexdii dhalinyaro in ay jihaadka tagaan oo ay u baxaan goob dagaal oo gaalada lagula dirirayay. Dabadeedna waxay damceen gabadh la dhalatay oo ay walaala ahaayeen ayay damceen in ay qof kaga sii tagaan, qof sii haya oo mas-uul kasii noqda. Markii ay tashadeen waxay isku raaceen in qofka ugu wanaagsan ee ugu aaminsan ee lagu aamini karaya gabadhaasi ay tahay uu yahay Bursiisa ama caabidkii ama ninkaas cibaadada badan ee mawlaca u fadhiyey. Kadibna way u yimaadeen, waxay ku dhaheen: Bursiisow, gabadha tan waa walaashayo, mas-uul baad kasii noqonaysaa, jihaad baan gelaynaa, dee caawimo noo samee, watacaawanuu cala albiri waataqwa, oo wanaag nagu caawi oo gabadhan mas-uul kasii noqo. Cuntada ay cunayso annaga ayaa bixinayna, guriga ay ku jirtana annaga ayaa bixinayna, ee keliya adigu cuntada ugee oo guriga intaad ku garaacdid albaabka cuntada uun sii, dadkuna ha moodaan in ninka kani uu mas-uul ka yahay. Bursiisa wuu diiday. Ugu horreyn wuxuu yidhi may, wuu diiday dalabka kan, ilaa markii dambe ay qasbeen oo ay baryeen oo ay yidhaahdeen: wanaag ayaad samaynaysaa, nin caabida ayaad tahay, noo wanaag samee, ixsaan noo samee. Aakhirkii markii dambe waa yeelay Bursiisa. Bursiisa mawliciisii agtiisii ayaa guri laga sameeyey, gurigii baa la dhisay, gabadhiiba halkaasii degtay. Bursiisa cuntada ayuu u keeni jiray maalin walba. Maalin kasta wuu soo qaadaa cuntada, deetna guriga hortiisuu dhigaa, intuu albaabka ku garaaco, dabadeedna wuu iska noqdaa, mawliciisuu iska tagaa. Siduu hawshii ugu jiray oo mudda ay kasoo wareegtay ayaa ninkii Bursiisa ahaa waxa uu yimi shaydaan oo waxau ku yidhi: Bursiisow, waxaad tahay nin wadaad ah oo caabid ah, gabadha tanna mas-uul baad ka tahay, maxaad gabadha u weydiin weyday in ay xaalkeeda iyo waxa ay dareemayso? Kadibna Bursiisa waa ku dhiiraday oo cuntadii intuu qaaday iyo albaabkii garaacay. Gabadhiina waxa uu weydiiyey xaalkeedii, iska waran. Waxay tidhi: waan fiicanahay. Odaygii Barsiisa waxa uu maqlay gabadhii looga tegay codkeedii, ayaduna codkeedii bay maqashay. Shaydaanna uu ka dhex adeegay. Markii uu la qabsaday codkeeda inuu maqlo maalin walba oo uu dhaho xaalkiina ka warrama, ma barideen, uu waxaa weydiiyo, ayaa maalintii dambe haddana shaydaankii uu yimi Borsiisa oo ku dhahay: Keliya u weydiinaysaa su-aasha tan oo ah iska waran? Waxaad kaloo weydiisaa maxay baahi u baahantay gabadhu walaalay lahayd. Waxaa laga yaabaa inay kaa xishoonayso oo ay baahi jirto, ay wax u baahan tahay, weydii waxay u baahantahay. Haddana waa ku dhiiraday gabadhii, albaabka ayuu cuntada u dhigaa, waa ku garaacaa, deetana guriga isagoo dabadiisa jooga ayuu weydiiyaa xaalkeeda iyo in ay wax u baahan tahay. Hadalkiibaa batay, waa la maqlay codkiisii, wuu maqlay iyaduna. Hadalkiibaa batay, iska waran, wax maad u baahan tahay? Intiibuu haddana la qabsaday. Maalintii dambe ayuu haddana Bursiiso shaydaankii u yimi oo waxau ku yidhi: Bursiiso ow, adigu waxaad tahay nin wadaad ah oo caabid ah, dadkuna markay arkaan ninkan wadaadka ah ee gabadha kala sheekaysanaya guriga dabadiisa waa lagula yaabayaa, sumcaddaadii hoos bay u dhacaysaa, caabidnimadaadii iyo cibaadadaadii shaki baa gelaya. Ee aan kula taliya, waxaad samaysaa guriga gabadha ku garaac oo guriga ugu gal oo halkaa ku warayso oo ka warso xaalkeeda iyo waxay u baahantay. Waa diiday markii hore, adigu akhirkii markii dambe waa iska yeelay, waa ku dhiiraday. Gabadhii guriguu ku garaacay, cuntadii buu geeyey, gurigiibuu galay. Markaasuu gabadhii waraystay xaalkeedii iyo waxay u baahnayd. Muddu haddana sheekadaa ku jiray. Intii uu muddadaa sheekadaa ku jiray oo uu mar walba guriga galo oo uu cuntadana siiyo, ayaa subxaan Allah, markii uu codkeedii maqlay ee uu arkay ayaa macsidiina waa ku dhacay oo waa ka sinaystay odaygii Barsiisa ahaa gabadhii looga tegay, walciyaadu billaah. Dabadeedna ninkii waa soo baxay, mawliciisii buu kusoo noqday isagoo oo ooynaya oo toobad keenaya. Mawliciisii buu kusoo noqday isagoo oo murugaysan oo Ilaahay baryaya oo la Ilaahu iga toobad aqbal, dib uguma noqonayo. Muddo haddana markay kasoo wareegtay dhowr bilood ayay gabadhii Bursiise la hadashay oo waxay tidhi: Wadaadow, uur baan leeyahay. Subxaana Allah, odaygii Bursiisa cabsi baa gashay, waa baqay, wax uu sameeyey ayuu garan waayey. In yar kadib waxay tidhi gabadhii: Waan umulay oo cunug yar baan dhalay. Ninkii Bursiise ahaa dhulkii iyo cirkiiba way ku madoobaadeen, wax uu sameeyey ayuu garan waayey. Mawliciisii buu joogaa, wuu fakerayaa. Kadibna shaydaankii ayaa u yimi oo waxau ku yidhi: Bursiisow, waxa keliya aad samaysaa gabadha u gal, cunuga yar soo qaad, cunuga markaad soo qaadid bira oo gowrac ilmaha yar, dabadeedna aas. Sheekada halkaasi ku dhammaatay. Bursiisa waa ka aqbalay, waa ka ajiibay. Shaydaankii u yimi, gabadhiibuu guriga ku garaacay, ilmihiibuu kala haaday, wuu qaatay, waa bireeyey ilmihii yaraa, waa dilay, kadibna wuu xabaalay oo waa aasay. Markuu arrintaa ku kacay oo uu galay laba dembi oo waaweyn, dembigii sinada iyo dembigii dilka, walciyaadu billaah, oo mawlicii uu fadhiyo oo uu ku tala jiro inuu toobad keeno, ayaa haddana shaydaankii u yimi oo waxau ku yidhi: Bursiisow, gabadha tan aad ilmaheedii ka qaadatay ee aad ka dishay, ma waxay kula tahay inay ku daynayso? Markay walaaladeed soo noqdaan ayay iyaduna kuu sheegaysaa walaaladeed in aad uur u yeeshay oo ay ilmo dhashay oo ilmihiina aad gowracday. Dabadeedna werwer baa galay ninkii, oo maxaan sameeyaa buu yidhi Bursiis. Waxau ku yidhi: Way fududahay, inta aad iyadana u tagtid sidii aad ilmaha yar u dishay oo kale u dil iyadana oo biree oo dabadeedna aas. Odaygii Bursiisa waa iska dhegaystay, gabadhii buu u galay, waa dilay, kadibna xabaalaha ayuu geeyey oo waa soo aasay. Meeshuu ku aasay ilmaheedii yaraa oo ahayd meel dhagax weynna duushu ka saaray meeshii xabaasha ahayd. Bursiisa mawliciisiibu iskaga soo noqday, wuxuu islahaa cidna kuma ogaanayso. Isagoo cabsanaya ay haddana shaydaankii waxau ku yidhi: Haddii ay ku yimaadaan inamada walaalaha ay la ahayd ee la dhashay, waxaad ku tidhahdaa gabadhii way xanuunsatay waana dhimatay. Muddo markii la joogay baa waxaa yimi saddexdii wiil oo doonaya walaashood. Waxa u yimaadeen Bursiisa. Bursiisa waxa uu ku yidhi: Niman yaho, gabadhii way xanuunsatay oo waan la tacaalay oo dhakhtar iyo meel walba waa la geeyey, kadibna waa la oofsado, dee way dhimatay gabadhii oo waan aasnay.
Saddexdii wiil intay madaxa isqabteen bay yidhaahdeen, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin wanaagsan baa tahay, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, gabadhayadii ama walaashaya waad sii daryeeshay, nin wanaagsan baa tahay, abaal weynna waan ku hayno. Waay, saddexdii wiil ayagoo murugaysan ayay iska tageen. Kadibna habeenkii markii ay seexdeen ayaa shaydaankii saddexdii mid walba u tegay, riyo ugu tegay. Dabadeedna waxau ku yidhi, waaryaadhaheen, ninkan Bursiise la dhahdo nin wadaada maah, caabidna maah, gabadha aad walaalaha ay ahaydeen wuu ka sinaystay, ilmana wuu ka dhalay, ilmihiina wuu dilay, ayadiina wuu dilay, waxaanu ku aasay meel heblaayo dhagaxa weyn hoostiisa. Subixii markay soo kaceen ayaa kii ugu yaraa yidhi, xalay waxaan ku riyooday riyo argagax leh. Markaasuu ka sheekeeyey wuxuu ku riyooday. Labadii kalena waxay dhahdeen, wallaahi annaguna waan ku riyoonay isla sheekadaas. Waxay dhahdeen, waxbaa jira, mucjisaa jirta, xaqiiqa weeye. Way tageen, xabaashii bay tageen, dhagaxii bay meesha ka qaadeen, waxay u tageen walaashood oo la dilay iyo ilmo yar oo ay haysato isku meel lagu aasay oo labadoodiiba la dilay. Arrintii way fashilantay. Ninkii Bursiisay caabidka ahaa, 70-ka sannadood Ilaahay caabidayey ee mawlaca fadhiyey, waa la qabtay. Sheekadiisii way faaftay, dadkii magaalado dhan bay gaadhay. Qof walba waxa uu ku yidhi, ma wadaadkan baa? Waa beenaale, wadaadkani ma aha, waa beenaale, waa dilaa, waa sinayste, hala dilo. Waa la canaantay, waa la dagaalay, kadibna waa la xidhxidhay. Markii la xidhxidhay ayaa la salbini, waxaa loogu talagalay geed baa lagu xidhay si loo salbiyo. Halkaa isagoo taagan salbiskii u taagan oo sugaya xilligii la dilayay oo cabsi badan ay ku jirto, ayaa shaydaankii haddana u yimi. Waxa ku yidhi, aniga may garanaysaa? Markaasuu yidhi, may. Markaasuu yidhi, anigu waxaan ahay shaydaan, waxaanan ahay shayaadiinta cad ama shaydaanka caddaanka ah, waxaana ka tirsanahay qabiilka maradada ama maaridiinta ayaan ka tirsanahay, waxaanan ahay wadaadow kii ku jahabaabiyey ee waxaas oo mushkilada ku geliyey, ee iminkana anigu waan garanayaa sababta lagu haysto, ee sidii markii horeba aan mushkiladan kuu geliyey ayaan anigu kaaga saari karaa, sababto ah aqoon baan u leeyahay, waan kaa furdaaminayaa meeshan aad ku xidhan tahay, kadibna Ilaahay baad u toobad keenaysa. Odaygii Barsiisa, subxaana Allah, waa la jir dilay, dil in la dilana waa u taagan yahay, wax kasta diyaar buu yahay marka kan. Kadibna wuxuu ku yidhi, maxaa sameeyaa oo aad igaga furdaamanaysaa? Wuxuu yidhi, waxaad keliyaad samaysaa ii sujuud, mar keliya indhahaas ku qabo oo sujuud. Kadibna odaygii Barsiisa ahaa waa sujuuday, shaydaankii buu sujuuday, walciyaadu billaah. Shirki weyn iyo gaalnimo ayuu galay isaga oo sujuudsan ayaa khaatumadiina shar ugu khatimay iyo xumaan, isla isagiyo sujuudsan oo shaydaan u sujuudsan ayaa warankii lagu dhuftay oo ninkii halkaas ayaa lagu dilay, walciyaadu billaah. Halkaas ayuu ku dhintay ninkii Bursiisa ahaa, gaalnimo ayuu ku dhintay iyo shirki, walciyaadu billaah. Waxaas waxa weeye tallaabooyinka uu Ibliis iyo shaydaanku ay bini aadamka u maleegaan. Weligood marka hore kuma odhanayaan ka gaalow Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, ee waxa uu soo marayaa tallaabooyin. Allahna waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan. War ha raacina kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyayow ee iimaanka laga helayow, ha raacina tallaabooyinka iyo khidadda iyo balaaninka iyo qorshaha shaydaanka ha raacina. Marka qofka intaanu sinaysan waxaa kasoo horeeya, walciyaadu billah, dembiyo hore ayaa ka horeeya, oo ay ka mid tahay aragtida, oo ay ka mid tahay maqalka codka dumarka, oo ay ka mid tahay waxyaalo badanoo khalwadu ka mid tahay. Intaanu qofka bini aadamka dilka gelin waxaa ka mid ah, waxaa kasii horeynaya dembiyo badan oo saamaxaya inuu qofka kani inuu maadhar u noqdo oo criminal noqdo, mujrim, qof wax dilay ah, walciyaadu billah. Dembiga ugu weynna waa shirkiga oo Ilaahay cid kale lala caabudo ama cibaadadiisa cid kale la siiyo. Ilaahay baan ka magan galnay. Ninkaas sidaas baa Ilaahay la doonay inuu sidaa ku dhinto oo uu khaatimadaas xun uu ku dhinto odaygii Barsiisa ahaa.
Waana qisada runtii ay aayaddan Suurat Alxashri, aayadda 16aad ay ka warramayso. Allah waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kamathali shaytaan id qaala lilinsani kfur falama kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Waxay la mid yihiin shaydaan, sida shaydaanka, shaydaankaas oo ku yidhi insaankii iyo bini aadamkii, waxaa ku yidhi: ukfur, waargaalow oo diinta ka bax oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba diid, walciyaadu billah. Falamaa kafara, markay gaaloobaan markaa oo ay diintii Islaamka ka baxaan, ayuu wuxuu leeyahay: qaala inii barii'un mink, anigu beri ayaan ka ahay, wax isugu keen jiraa ma jiraan, walciyaadu billaah. Hoggu kugu tuuraya, bal eeg, Alla ku neceba, walciyaadu billah, Alla neceba shaydaanku. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu shaydaankaas cadowga ah uu naga badbaadiyo, uu khaatimadana khayr uu noogu khatimo. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima wanacuudu bika ya rabbi min suu'i alkhaatima. Wallahu aclam. Allahuma salli cala sayidina waxabiibina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, wabillahi towfiiq.